Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 14-ka bisha koowaad, sanadka 2022-ka. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin xasaasi ah oo ka taagan Washington, caasimadda Maraykanka, Washington DC. Arrintan waxay khusaysaa mustaqbalka maamulka Madaxweyne Joe Biden iyo xisbiga Dimuqraadiga. Haddii aan wax laga qabanna, 3da sano ee u dhiman maamulkan wax weyn ma qaban karo haddii aan la bedelin sharciga aqalka Senate-ka oo ka mida labada aqal ee Koongareska. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Madaxweyne Joe Biden caqabadaha ugu badan ee wajahaya waa in ilaa iyo hadda, hal sano isagoo jira maamulkiisa madaxweynenimada, uu laba sharci oo keliya ay meel mariyeen Koongareska, sharciyo muhiim ahna ay hortaagan yihiin xisbiga Republikaanka, iyo sharci Senate-ka ah oo haddii aan la bedelin madaxweynaha aysan waxba u suuragelin. Haddaba sharcigaasi muxuu yahay? Sidoo kale dad badan arrintii qaxootiga kasoo hadal, immigration kasoo hadal ayay maalmahan isoo weydiinayeen. Arrintaasna waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado. Sida aan la soconno, maamulka Madaxweyne Joe Biden hadda inuu hal sano jirsado 6 maalmood ayaa uga dhiman. Maamulka waxaa u hirgelay sanadkii uu jiray hadda laba sharci oo keliya in la ansixiyay: kii American Rescue Plan oo lacagta child tax credit-ka iyo weliba 1400 dadka Maraykanka lagu siinayay, iyo sharcigii infrastructure planka ama dib u dhiska wadanka. Labada sharci oo keliya ayaa u hirgashay. Sharciyo muhiim ah ayaa marka hadda Koongareska horyaala, laakiin sharci Senate-ka ah ayaa hortaagan. Haddii sharcigaasi aan la bedelinna, maamulka Madaxweyne Joe Biden waxba uma hirgeli karaan 3da sane ee u dhiman. Xitaa wararka qaar waxaa la leeyahay madaxweynaha maadaama xisbigiisii Dimuqraadiga uu ka dhaadhicin layahay sharciyadiisi inay meel mariyaan, maba laga yaabaa inuu madaxweynuhu iscasilo. Arrintaasi ayaa hadda la isweydiinaya. Haddaba sharciyadan maxay yihiin marka muhiimka ah iyo sharcigan Senate-ka oo haddii aan la bedelin aysan suuro gelinin? Senate-ka waxaan ognahay hadda labada aqal aqlabiyadda waxaa haysta xisbiga Dimuqraadiga oo madaxweynuhuna uu dimuqraadi yahay. Aqalka hoose iyagaa haysta. Senate-kana awooddu waa 50 iyo 50, laakiin madaxweyne ku-xigeenka ayaa codka 51aad iskale. Marka sharci kasta oo la meel marinayo waa inay labada aqal usoo codeeyaan oo isku raacaan, kadibna madaxweynaha loo geeyo uu saxiixo. Laakiin sida hadda jirta, xisbiga leh aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka waxaa jira sharci la yidhaahdo filibuster oo awood u siinaya in sharciyada qaar aan simple majority lagu meelmarin karin, oo 50 cod oo keliya aan lagu meelmarin karin, oo ay 60 cod u baahan yihiin in laga helo 10 cod xisbiga kale ee aqlabiyadda yar leh. Haddana waa Republikaanka xisbiga aqlabiyadda yar leh. Marka sharcigaasi filibusterka ayaa hadda muddo waxaa laga doodayay sidii loo bedeli lahaa oo laga dhigi lahaa in simple majority oo 50 cod oo xisbiga Dimuqraadigu ay heli karaan ay sharciyadiisa ku meelmarin karaan. Taasina wadanka uma wanaagsan. Waxaa laleeyahay wadanka marka hal xisbi ayaa maamulaya aqalkii hoose, kii Senate-ka iyo madaxweynihiiba waa hal xisbi. Arrintaasina marka dheelitirka dhanka awoodda ayay caqabad ku tahay. Marka Madaxweyne Joe Biden waxaan ognahay aqalka Senate-ka 37 sano inuu kusoo jiro. Waxa uu ka mid ahaa dadkii u ololeyn jiray sharcigan filibusterka inaan la bedelin. Laakiin hadda Talaadadii maruu booqday gobolka Georgia wuxuu yidhi: "Waxaan taageerayaa, waan daalay sugitaankii," wuxuu yidhi, "dulqaadkii waa iga dhammaaday, waxaan taageerayaa in la bedelo sharcigaasi filibusterka." Hadda sidee ku suuragelaysaa? Waxaa kasoo horjeeda marka laba xubnood oo ka tirsan xisbigiisa, waa Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema. Waxaan filayaa labadaasi magac si aad ah ayaa u barateen in muddo ayaan idiin sheegaya. Mar kale waa ay kasoo horjeedaan sharcigan filibusterka in la bedelo. Joe Manchin wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay sharciyo wanaagsan si aan shaqada u wanaajino, laakiin uma baahnin inaan meesha ka saarno filibusterka sidaan si aanan shaqada u wanaajin." Waa uu diiday. Kyrsten Sinema shalay khudbad dheer ayay Senate-ka ka horjeedisay, waxayna tiri: "Ma taageersanay sharciga filibusterka in la bedelo." Waxay sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay xisbiga naga soo horjeeda inaan wada hadal la yeelano. Madaxweyne Joe Biden shalay xitaa waxa uu lugihiisa ku tegey aqalka Koongreska ee amaba Capitol Hillka ayuu tegey si uu xisbigiisa uga dhaadhiciyay sharciyadaas in la meel mariyo. Xalay sidoo kale kulan hal saac qaata ayuu Aqalka Cad kula yeeshay Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema. Marka sharciyada ay doonayaan xisbiga Dimuqraadigu in simple majority ama cod 50a ay ku meelmariyaan oo Republicaanka aysan u baahanin ayaa waxaa ka mid ah sharciga awoodda amaba xuquuqda codaynta doorashooyinka. Waxaan ognahay doorashooyinka hadda muran weyn inuu ka dhashay, Trump uu leeyahay waa lagu shubtay. Gobolada maamulka ay maamulaan guddoomiyaasha Republicaanku waa ay bedeleen sharciyadii doorashooyinka, waa ay adkeeyeen. Marka Dimuqraadiyiintu sharcigan ayay doonayaan. Sharcigan marka voting rights oo la yidhaahdo, waxyaabaha ku jiro waxaa ka mid ah In ay doonayaan horta 50 cod inay ku meelmariyaan oo aysan Republikaanka aysan 10 cod uga baahnin. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dhammaanba gobolada loo ogolaado in codkooda mail ay kusoo dirsan karaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah maalinta doorashada in national holiday laga dhigo oo fasax qaran laga dhigo ayaa sharcigan ku jirta. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la khafiifiyo dadka lagu xirayo in ID ay keenaan marka codkooda ay dhiibanayaan. Marka sharcigaasi ayay doonayaan Republikaanku ama Dimuqraadiyiintu inay meel mariyaan, laakiin waxay u baahan yihiin 10 cod oo Republikaanka. Republikaanku maxay sameynayaan? Iyaguna goboladii ayay bedeleen inta badan sharciyadii doorashooyinka oo waa ay adkeeyeen. Qaarkood Trump ayay u danaynayeen. Trump asagu hadda goosdambeedka ayuu ka qoslaya oo Republikaanku waxay leeyihiin Dimuqraadiyiinta iyagiiyaba ismari la annaga marka barkintaa u dheeraysan ma garan. Sidoo kale marka arrintaas madaxweyne Joe Biden caqabad weyn ayay ku tahay. Xisbigiisii ayaa hortaagan sharciyadii muhiimka u ahaa in la meelmariyo, laba xubnood oo ka mid ah xisbigiisa. Madaxweynaha marka weli ma uusan quusan, laakiin wadahadalku arrintaasi waa u socda. Chuck Schumer, guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka, waxa uu yidhi maanta waxaan dib u dhigi doonaa fasaxii aqalka Senate-ka uu aadi lahaa. Maalinta Talaadada ayaa sharcigaasi xuquuqda codaynta aqalka Senate-ka lasoo hordhigi doonaa, laakiin ma cadda sida codadkaasi loo baahan yahay oo 10-ka xubnood oo Republikaanka uu u heli doono. Waxaana laleeyahay kulankii xalay madaxweynuhu la yeeshay Joe Manchin iyo Kyrsten Sinema waxa uu ahaa kulan aada u wanaagsan oo arrintaasi looga hadlayay sharcigaasi xuquuqda codaynta. Joe Manchin oo shalay la weydiiyey hadalkii Kyrsten Sinema ay shalay ka horjeedisay aqalka Senate-kana, waxa uu yidhi hadal wanaagsan ayuu ahaa. Marka haddaba marka sharcigan filibusterka hadda doorashooyinka xilliga dhexe ee dhammaadka sanadkan dhacaya, haddii Republikaanku ay la wareegaan aqlabiyadda mid ka mid ah labada aqal, waxay u baahnaan doonaan Dimuqraadiyiintu filibusterka, waayo awoodda yar ee xisbiga markasta aqlabiyadda yar le gacantiisa ku jirta waa sharcigaasi filibusterka iyo sharciyada qaar in aan 50 cod lagu meelmarin oo 10 cod oo xisbiga aqlabiyadda yarle loo baahda ah. Marka mar kastaba xisbiga aqlabiyadda yarle Senate-ka waxay u baahan yihiin sharcigaasi filibusterka. Marka Dimuqraadiyiintu haddii hadda ay meesha ka saaraan, waxay u baahanayaan sanadku intuusan dhammaanin haddii aqlabiyadda lagala wareego Senate-ka. Marka arrintu waxay u muuqataa in mid labada dhinacba ee arrintu ay ku adag tahay. Marka madaxweyne Joe Biden sharciyada muhiimka marka madaxweyne Joe Biden hadda hor taagan yahay sharcigaasi filibusterka waxaa ka mid ah sharciga Build Back Better oo 1.75 trilyan ah. Sharcigan voting rightska ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale shalay maxkamadda sare waxay madaxweynaha ka hor istaagtay in kambaniyada waaweyn oo 100 qof oo ka badan ay u shaqeeyaan in qasab looga dhigo tallaalka inay qaataan ama baaritaan joogtaha ay sameeyaan. Garsooraasha maxkamadda sharci ayaa shalay diiday, lix ka mid a ayaa maya u codaysay, saddexna waa ay taageereen. Marka sharcigaasi waa guuldaraystay, walow ay ogolaadeen in qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka qasab looga dhigo tallaalka inay qaataan. Maxkamadda sare garsoorayaashoodu waxay dhaheen hay-adda OSHA oo hay-adda xuquuqda u dooda in shaqaalaha waddanka awood uma lahan in caafimaadka dadweynaha iyadu ay maamusho. Sidaa darteed waa ay kasoo horjeesteen. Madaxweyne Joe Biden arrintaas waxa uu ku tilmaamay mid niyad jab leh, laakiin waxa uu sheegay in wadanku uu arki doono dhimasho aada u sarreysa iyo dad badan oo isbitaalka loo dhigo cudurka coronaviruska. Madaxweyne Joe Biden marka sharciyada kale oo hadda dhibaatada ku haysa waxaa ka mid ah arrinta inflationka, sicir bararkii waddanka cirkow gale 7% ayuu hadda gaaray bishii December ee lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay ilaa iyo 1982-dii meeshaasi ma gaarin muddo ku dhowaad 40 sano ah, iyadoo 5% uu November ahaa sicir bararku. Hadda wax kasto cirkaasi ayay ku jiraan. Waad aragteen dukaan haddii aad eegto, hadda teleefanadii iPhonada ayaa xitaa la la'yahay. Haddii aad dalbato waxaa lagu leeyahay waa inaad bil ama ka badan aad sugtaa inaad hesho. Inta badan badeecadu waxay ku xaniban tahay dekadaha, wax soo qaada ayaa la leeyahay. Dukaamada qaar waxaan arkayay wararka aan daawanaya xalay habeen hore, dukaamada qaar iskafaalooyinka inayba eber yihiin oo wax la dhiga la leeyahay. Shaqaalihii qaar dukaamadii hadda shaqadii ayay ka tageen oo mudaaharaadeen, waxay leeyihin waa in mushaarkana la kordhiya, xuquuqdeena ay la kordhiya. Marka shaqaalihii hadda shaqaynayay awood ayay heleen oo ah shaqadii inay ka tegi karaan oo waxa ay rabaan ay dalban karaan oo ay leeyihin haddaan mushaarkana la kordhin inagu shaqada ma shaqaynayna, waan ka tegayna. Marka caqabada madaxweynaha hadda dhinaca dhaqaalaha sidoo kale ka haysato ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrinta Ruushka iyo Ukraine ka taagan, xadka Ruushka iyo Ukraine, oo hadda diblomaasiyiin labada dala ay Geneva iyo ku shirayaan, Brussels iyo meelo fara badan, laakiin Ruushku weli waa ay diidan yihiin. Waxay leeyihiin NATO waa in lagu soo celiyaa sidii markii hore ilaa iyo 1997-dii uu ahaa, ilaa iyo lixdii wadan oo ahaa NATO aan loo ogolaanin inay ku beerto Ukraine. Islamarkaana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin arrintaas u dalbanaya. Marka wadahadalladii diblomaasiya ilaa hadda wax natiijo ah oo weyn ma aysan kasoo bixin. Waxyaabaha caqabada haysta madaxweyne Joe Biden waxaa ka mid ah dhinaca baaritaanka cudurka coronaviruska.
Waxaa hadda uu shalay ku dhawaaqay in 500 oo milyan oo kale uu ku tarayo arrintii baaritaanka qofka gurigiisa isagoo joogo cudurka uu isaga baari jiray ah, maadaama markii hore 500 oo milyan uu ku dhawaaqay, 500 oo kale uu ku daray, 1 bilyan ayuu hadda ka dhigay. Waxa uu leeyahay marka toddobaadka soo socda waxaa la samayn doonaa website-kii dowladda oo qofka intuu ka iibsado gurigiisa loogu geynayo si bilaasha, isagoo wax lacaga aan bixin, websitekaas intuu ka iibsado guriga loogu geynayo. Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden waxyaabaha caqabada kale ee ku ah waxaa ka mid ah hadda in CDC du hadda waxay leedahay marka waxaan anaguna isbeddel aan ku sameynaynaa maskiga qofka uu qaadan karo. Maskigan yarka ah oo jilcan oo dadka uu qaadan jiray waxaa la leeyahay midka ku habboon maahan. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sidoo kale sheegay in dadka sidoo kale si bilaasha guryahooda maskigan, labada maski ee la yiraahdo N95 iyo K95 oo hadda idiin muuqda oo arkaysaan, in qofka kuwaas ay yihiin kuwa muhiimka oo loo baahan yahay qofku inuu xirto markuu banaanka u baxayo. Sida darteed dadka ayaa loo diraya si iyaguna guryahooda loogu geeyo maaskaraatigaasi oo u isticmaalaan. Dowladduna arrintaasi mar kale bilaash ayay ka dhigaysaa. Marka caqabadahaasi ayaa jira. Marka haddii aan la bedelin sharcigaasi filibusterka oo xisbiga aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka u ogolaanaya in 10 xubnood laga helo sharci kasta oo la ansixinayo, madaxweyne Joe Biden 3da sane ay soo socoto waxba uma hergeli doonaan. Sidoo kalena haddii doorashooyinka xilliga dhexe looga guuleysto dimuqraadiyiinta Senate-ka oo aqlabiyadda ay Republicaanku la wareegaan, haddana dimuqraadiyiinta ayaa u baahnaan doona sharcigaasi filibusterka inuu jiro. Marka waa laba daran mid doora ayaa hadda madaxweyne Joe Biden haysato. Marka xaaladdu waa ay ku xun tahay. Haddii aan ka hadlo dhinaca qaxootigii iyo sidoo kalena dhinaca immigrationka, safaaradihii, labadaas arrin waxaan rabaa inaan arrin idinka iraahdo. Waxaan ogeyn dowladdu inay hakad gelisay ilaa iyo 11kii bishan January ee sanadka 2020 qaxooti cusub waddanka la keeno. Weli qaxootigii Afghanistan dowladdu dib u dejintoodii ma dhammaystirin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka qaar ka mid ah qaxootiga gobolkan la keenay Indiana ka warqabay, oo marka dib u dejintooda ay u dhammaato gobollada kale oo la dejinaya dadka u qaadaya oo geynaya ayaa ka mid ahaa. Saakadan aan haddadan aan idila hadlayo waxaan soo qaaday saddex laba saddex qofood oo hal qoysa oo xeradii militariga aan ka soo qaado oo dib u dejintooda ay u dhammaatay. Meeshii gobolkan Indianapolis waxaan ku wareejiyey hay'addii dib u dejintaasi u sameyn lahayd oo loo dhiibayay. Marka wax yar ayaa ka harsan inta badan xeryaha militariga dadkii ku jiray. Dowladdu marka arrimahan ayay ku mashquulsan tahay, maba loo soo jeeda qaxooti iyo dhinaca immigration. Marka waxaan arrintaasi dadkii arrinta qaxootiga ka soo hadal dhahaya waxaan leeyahay weli qaxootiga Afghanistan ma uusan ka dhammaanin xeryihii militariga. Dowladduna waxa ay filaysaa dhammaadka bishan inay gabagabayso oo xeryaha militariga eber laga dhigo, qaxootigaasi dib loo dejiyay, kadibna loo soo jeesto dhinaca immigrationka. Lacag 100 bilyan oo loogu talagalay immigrationka in wax looga qabto sharcigan Build Back Better oo hadda hakadka ku jiro oo Joe Manchin uu hortaagan yahay ayay ku jirtaa. Waxaan ognahay cudurkii noocan Omicron inuu soo laba kacleeyay qaar ka mid ah wadamadii caalamka, hadda xayiraadihii ay dib ugu laabteen. Safaaradihii qaarkood waxay hadda dhimayaan interviewidii maadaama noocan uu hadda uu yahay nuuc deg deg u faafaya. Marka labada arrin ee qaxootiga iyo immigrationka waxaan rabay inaan intaas idinka iraahdo. Safaaraduhu weli qaarkood waa ay shaqaynayaan, laakiin sidii ay hadda si tartiib tartiiba ugu soo laabanayeen waxaad malaysaa haddana noocan Omicron inuu mar kale haddana hakad geliyey, oo weli arrintu noocan coronaviruska cabsi weyn oo hadda ku abuurayo diblomaasiyiintii, sidoo kale safaaradaha dibadda iyo qunsuliyadaha ka shaqeynaya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan filaya waxaan rabay inaan arrintan idinla wadaago muhiimka ah oo ku aadan arrintan sharcigan filibusterka iyo Washington caqabadda madaxweyne Joe Biden ka haysata siday sharciyadiisa muhiimka ah ay ku meel mari lahaayeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.